Come get y'all for sambusas. Hey, this is the best at the State Fair. Come get it, y'all. Come get it.
Aamin Jacadeblaa la yidhaahdaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan muddo dheer kadib aan qayb ka noqonnay carwada sanadlaha ah, State Fairka sanadlaha ah oo stateka Minnesota baa nasiib u yeelanay. Markii aan go'aansanay, markii naloo ku yiri waa ka qayb galaysiin, waxaan go'aansanay inaan magaca Soomaaliyeed kor u soo qaadno oo aynu dhahno cuntadayada waxaa la yidhaahdaa Somali Street Fries, taasoo aad u jeedaan dadka laymanka ku jiraan, boqolaalka qof oo laymanka ku jiraan, kullina waxay ugu jiraan Somali Street Fries, oo aniga Aamina ahaan farax gelinaysa magaca keliya ee cuntadayda ay wadato oo Soomaali ah. Waxaanu furaynaa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 9-ka habeennimo, 12 saacadood ayaynu joogaynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Soomaalidana way taqaanaa meesha nala ka helo, sida Riverside storekanaga iyo Global Market ayaa labadaba naga helaysiin, insha Allah.
Hi, trying the Somali fries and the lentil samosas in a cup. It's definitely worth the wait. Great food.
Faraxsannahay inaan State Fairka joogno annagoo matalayna dadkeenna iyo dalkeenna. Wax badan ayaan statekan ka nahay, dad la doortaan leenahay, dad businessyaan leenahay. Baryahan suuqaa naloo galay oo naftaa naloo keeno, waxaa nalaga dhigay dad aan fiicnayn oo businessyadoodii oo dhan khariban yihiin. Waxa sameeyena wax badan ma ahan, waa in yar, laakiin annagoo dhan waa laisu kaaya qaaday. Waxaan idiin sheegayaa meeshaan taaganahay inay tahay State Fairka. Safkaa lagu jiro sidii saaka loo galay ilaa caawa lagu jirayna loogu jiro cunto Soomaaliyeed, Somali Street Fries oo Oasis ay leedahay iyo sambuusa oo ay leedahay Hooyo Sambuusa. Ku soo dhowaada, imaada, u imaada raashinka idinku aad taqaanaan oo waddankiina ummadda kale ku faanayso, idina u imaada.
Good afternoon. My name is Opal. I'm with Midtown Global Market. I have a business there, but look, come and get these fries. I love French fries, and they've got the meat and the tasty spices. I am a potato person. Thank you.
Qayb ka ah dadka Soomaaliyeed oo iyagu cuntooyinkooda gaarka ku soo bandhigay, iyadoo markaasna ay dad badan ay ka soo qayb galeen si ay maaragtay ay dhadhanka iyo noocyada ay leedahay ay maaragtay u dhadhamiyaan. Sidaas daraaddeed Soomaalidu waa dad meel walba ka muuqda, meel walba oo dadka ay joogaan waa yimaadaan, waxoodana waa ku soo bandhigtaan. Waxaan rabi lahayn in intaa in ka badan ay ku soo bandhigaan oo maaragtay si fiican ay u yimaadaan, sababtoo ah dadka meelaha lagu ogaadaa joogitaankooda waa meelaha noocaan oo kale ah oo maaragtay dadku ay isugu yimaadaan. Marka in Soomaalida adduunka meel walba laga aqoonsado waxa ay yihiin waxaa ka mid ah in meeshaan oo kale la yimaado, si fiican loo yimaado oo loo soo bandhigo. Maanta dhan hadda waa joognay halkan maqaayada iyo maqaayado kale marka laga reebo, halkan meel iyo meelo kale marka laga reebaahi, maanaan arkin dad aad u fara badan oo halkan ka soo qayb galay. Marka ayada macnaheedu waxa weeye inaad dadka inaad tusid akhlaaqdaada iyo cuntadaada iyo waxaagoo dhan inaad u soo bandhigtid, si ay maaragtay dadku u ogaadaan inaad tahay qof jira oo wax qabsan kara ama se ay lagu daysan karo. Sidoo kale akhlaaqda waa lagama maarmaan dadka Soomaaliyeed iyo lebiska iyo maaragtay waxa ay dadka tusayaan.
I tried the oil samosa and from Oasis. It's pretty good. It has like this meat in it. Pretty well tasty.
Come get y'all for sambusas. Hey, this is the best at the State Fair. Come get it, y'all. Come get it.
It looks amazing. I have not tried it yet, but it looks incredible, and it was well worth standing in line for like 40 plus minutes. I don't think I've tasted Somalian, so I'm excited. Yeah, awesome. It looks phenomenal. So I will definitely be seeking out more in the future.
It's good.
It's good. It's not that spicy. It's good. I like the sauce a lot. The green sauce is really good. We've had Somali food before, but this is very good.